Hal gabaroo ardayaddana waa ku jirtay oo kolley ku dhimatay meesha, oo weliba ID kaarkeedii Jaamacadda Soomaaliya inay aheedaan jeclahay, ID kaarkeedii wadatay. Marka ayadana Allah u naxariisto.
Bro, baabuur ku baaba'de. Baabuurtan dadka.
Shil gaari oo aad u xoog badan, isla markaana ay ku dhinteen, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala, ilaa iyo dad gaaraya shan qof ayaa halkan ka dhacay. Sidoo kale 13 qof dad ka badan ayaa ku dhaawacmay, siday noo sheegeen dadkii goobjoogayaalka ee ku sugnaa markii uu halkan shirka gaari ka dhacay. Waxay noo sheegeen gaari indhatare ah oo soo fariin goosta inuu sababay, iyadoo uu geystay burburkan iga dambeeya aad u jeedtaan. Dadkii ku sugnaa goobtan ayaa nala hadlay qaarkood, innagoo sidoo kale aan dheheenna ku aragnay dhiigga dadkii halkani dhibaatadu ku gaartay iyo sidoo kale buugaagtii ardaydii ka mid noqday dadkii ku waxyeeloobay shilkani gaari. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa oo nala hadlay, sharaxayana sida ay wax u dhaceen.
Walaalow, meeshaan musiibaa ka dhacday, khasaare badanna waa jiraan. Kolley gaari isjiida oo kolley dalcaddaas Dahabshiil ka soo fariin goostaa jira. Kolley breegana waa ka waayey, waana qaylinayo maaragtay. Meeshana jaam badanaa ka jiray labada dhinac, haddana laamigana baabuur badanna waa ka degaysay oo qaar wax laga dejinayana waa jireen, kuwo kaloo xoogaa jaam ku jiray, bajaajo badan iyo waxyaaba badana meesha jiq bay isku ahayd. Xaaladdu aad bay u adkeed, xilli duhurana way ahayd oo salaadii duhur 6 saac iyo bar abaalihii. Marka ilaa dhowr 13 qof oo shaqaaluhu badan oo hal gaari, xataa siddeed qof oo shaqaale ka mid ah, hal shaqaalaha ayagana garaafo ka soo wargaartay, qaar madaxa, qaar garbaha, qaar lugaha. Hal gabaroo ardayaddana waa ku jirtay oo kolley ku dhimatay meesha, oo weliba ID kaarkeedii Jaamacadda Soomaaliya inay aheedaan jeclahay, ID kaarkeedii wadatay. Marka ayadana Allah u naxariisto. 13 qof ayaa lagu qiyaasay dadka dhaawaca oo meeshaan laga qaaday, inta badan oo xamaali u badan. Dhimashada hal qof, halkaas gabaraa kolley hubnaa.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan khasaare aad iyo aad u baaha meeshaan ku dhacay. Dad oo far badanaa meeshaan ka dhintay. Gabar kaligeeda saddex qaybay u kala go'day: dhabarka, halaha habadka, halaha hooso, dhowr meelay u kala go'day. Isbitaalkiyaa loo qaaday. Midna meeshaanaa ku yaalo oo baabuur kale oo meeshaan yaalo oo dameerta xabadgidir nicda loo yaqaano. Waxaa saarnaan laba qofood. Midka wada wax ma gaarin, laas midka oo geeska jiray asaga dhan waa burburay, cajirkiis dhan dhinac dhanaa ka go'ay. Marka meeshaan masiibo rabbaani oo Ilaah keenaya meeshaan aa ku dhacay. Marka waxaasna waa qoraal oo Ilaah noo keenay, alxamdulilah. Intii dhimatay Ilaah ha u naxariisto, intii dhaawac ay tahayna Ilaah caafiyaan leenahay. Meeshaan shil aad iyo aad u weyna meeshaan ku dhacay, baabuuryaal far badan macal bajaaj. Wallaahi aniga indhahey waxay qabteen adiga ilaa adiga dhaawac waxaa arknay laba. Markii isbitaalka la geeyey waa ku dhinteenaa la yiri. Gabadha intayba ku kala go'day, iyadana meeshaan iyadoo meed ee laga qaaday. Kii dameerta wadana waa badbaaday, midka geeskiis fadhiyna waa dhintay. Alla yaa raxma intii dhintay, intii dhaawacayna Ilaaha boqsiyo insha Allah. Tir ahaan wallaahi bilaahina adiga ilaa saddex meelahaas xaqiiqda aan ogahay. Marka Ilaaha caafiyaan leenahay intii oo dhaawac ah, intii dhimatana Ilaahay naxariis iyo janna Allah.
Bismillaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta meeshaan waxaa ka dhacay shil aad u xanuun badan. Run ahaantii dad ayaa ku dhaawacmay, dadna way ku dhinteen. Meeshaan oo aad u jeediin waxaa ku soo bere goostay gaari indhataree ah, gaarigaas oo waxyeello saa'ida u geystay dad meeshaan ku sugnaay. Marka run ahaantii ilaa iyo saddex ruux oo gabar aad weliba uu baabuurka u kala jaro, hilibkeeda uu kala daadaatay oo baabuurka soo gurbiyeeneen, iyo saddex wiil oo ayakana midna dhaawac ku dhintay meesha, midna dhimasho meesha looga qaaday indhahayga ku ogaay. Dad kaloo dhaawacana daaqadaha qaar ka bixinay. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacaan Allah u boogadhayo.
Bajaajta ku burburtay meeqa ilaa meeqa gaaraysaa?
Run ahaantii laba wiila ay bajaaj saareed, gabadhana way kasoo dhigto. Gabadha meesha uu baabuur ku jarjaray bajaajtay saareed, wiilashana qaar dhaawaca lagu qaaday, weyn qaar dhintan la soo sheegaya hadda.
Horta meelan dhibaato aad aad in badan ka dheedi. Kolley intii dhimatay Allang naharisa. Kolley dad muslimiin geeka ta garaabdoon haayan yaahta geekanta ka dhimadan.
Kolley walbadana un hata aragnay oo maanaa shilkaanka dhimadii aragnay. Kolley intay dhimateen Ilaahay naarisa. Kolley dad badan oo hata geeka maanaa hoogsatahayano oo ulaadan bariis tageen geekanta ka dhimadan. Kolley wal dhibaato le kale wal Ilaahay sheegna kale maab jiraan, laakiin wal Ilaahay sheeni horta inta ka dhiyan. Kolley wal un aragnay sida qof aniha bi aragday gabirtoono maanaha shalgoti aragday wal kale hortay la gaada jaran an masaajidka kadaay. Kolley saasa walan dhiyan wali dhiyangna kolley Ilaahay sheen dhiyan maan dhiyan meel kor.
Horta anaga baqaar halkaas joogaan ka shaqaynaynay. Marka anagoo shaqo wadno baa waxaanu soo dhaafay in tareega halkaas yaalo oo macnaha soo farin goostay oona la qeylinayo, la dhahayo war ka laacda, ka laacda, ka laacda. Alla akhir gaarigaana inta ka imaaday iyo gaari kale halkan taagan wuxuu ku soo dhacay gaari yaroo halkaas taagnaa oo containerkaas oo gees ugu soo dhacay. Kabacdi wuxuu ku yimid baabuurkan. Ugu yaraan waxaa saarnaa lix may sideed ragaa saarnaa, afar gudahay ku jireen, afarna koray saarnaa. Dhammaan halkaasay ku wada daateen. Lix ka mid a anagaa isbitaal u qaadnayba. Anagana baqaarkaasaan ka shaqeynaa waana joognay. Gabar yaroo jaamacad dhigataa ugu darneed oo ina tareega dardaray oo dhexda xataa ka kala baranto, hilibkeeda xataa isku soo aruuray oon dheheen aana saarnay. Adig khasaare weynaa meeshaan ka dhacdin, laakiin alxamdulillah wuxuu Ilaahay keenay qadarta waa qaadanaynaa. Dad islaam aan nahay, marka waxa waaye waa qaadana wixii qadar Ilaahay keenay.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.